Arrintaas iyadoo ay jirto ayaan haddana ay sii adkaatay howsha. Waxay sii adkaatay kadib markii Vladimir Putin, oo ah madaxweynaha wadanka Ruushka, uu ku tilmaamay dhinaca marka ay noqoto xaaladda iminka Qaza ka taagan, Israel ay ku doonayso in howlgal lug ah ay ku gasho oo ay soo afjarto waxa ay ugu yeertay in Xamaas hal qof aysan kasoo tegin. Xamaas inaad hal qof kasoo tegin, go-doomiso magaalo 2 milyan iyo ka badan ay ku nool yihiin. Vladimir Putin waxa uu taagay, madaxweynaha wadanka Ruushka, waxay la mid tahay Hitler oo go-doomiyey magaaladii Leningrad la oran jiray Midowgii Sovieti gudaha wadanka Ruushka. Arintaas oo muddo taagnayd waxay kaliftay in malaayiin u dhashay wadanka Ruushka ay u nafwaayaan, haba u nafwaayaan malaayiintaasi. Waxay kaliftay iyada naftigeedu in Raashiya ay guul ku gaarto, Soviet Hitler iyo guruubkiisiina ay noqdaan kuwa kala ordo dunida taariikhdeeda iminka la wada haayo jabkii kasoo gaara Adolf Hitler. Go-doonkaas ayaana darbigii Berlin ay Sovietku ku keeneen, inkastoo ay dhumiyeen bini aadam aada u tiro badan. Laakiin hadda in uu soo xasuusto wixii dhacay ee Hitler uu geystay inay lamid tahay Qaza, hogaamiye Islaam ah oo dunidan ku noolneh keenay ugu ronayn adeerkay, xataa adeerkay Xasan waa kasa wuxuu taagaya annaga wax lamid ahan haysta, xataa korka codka u qaadi laayahay. Wuxuu ka cabsanahay in la yirahdo dunida niyo saara aa ka degi rabtaa miya see ku dhaaday, waxaan baareynaynaa xataa ma dhihi kariyo dunida muslimkaan la midnaa markaas. Laakiin ninna waa uu taagan yahay, waxay la mid tahay wixii Hitler waddankayga ku dhigay dagaalkii labaad ee dunida. Haddana hadday Israa'iil doonaysa inay dhigto isla tii, mirihii Hitler uu helay ayay Qaza ka heli doontaa Israa'iil. Arrintaas miraha marka la isu babac dhigay in la yidhaahdo Leningraday la mid tahay go-doomintii baaneed ee Soviyetku waagaas uu ka u geystay ninkii Adolf Hitler ahay, adi ahaan sidee bay kula tahay go-aanka marka aad fiiriso xogta qaabka ee u dhacayso iyo arrinku siduu yahay, maadaama oraahdan ay tahay oraah ka imaaneysa qof aada mas-uul u ah malaayiin bini aadam oo aada u tiro badan hogaankooda haya taagan? Taariikhdan ayaa la ilaabin. Dhaqanka caynkan oo kaleana hore waan usoo aragnay, waxayna kalifi karaysaa oo in madaxgalka ama in hawshu sii cuslaato, ka weynaato Xamaas, u baahda duni kale, malaayiin u dhimato, qolada waxaad geysan doontaan ay noqonayso qolada jabaysa haddana, maadaama Leningrad lagu yaqaano Adolf Hitler ciidankiisu muddo sidii ay u joogeen oo ay u dul taagnaayeen Sovyetkii, iyaguna ay u dhiman jireen maalin weliba. Subaxii dambe ay noqotay difaacyadii ugu adkaay Sovyetkii inay soo dumiyaan oo Hitler la yidhaahdo difaacii koowaad, labaad, saddexaad waa dumay, kadibna ay noqoto waa jabeen jebiye oo ilaahiyo Barlin derbiga oo xirtay Sovyetka, inkastoo Amerikaanka iyo dhiga koyko ay wax u inay u walaaqeen markii dambe dheer raashaa iska noqoniyo derbigaan iska dubi. Taariikhaysa laakiin weli tahay macno weynna ku fadhido. Waxaad xisaa isaga naftigiisu gudaha waddanka Ukraine uga dagaalamayo ayay ka macno tahay oo kamid ah howlgalka ciribtirka dhinaca markay noqoto madhabta Naaziyiinta ay ka dilaacday dunidan dhexdan iyo koynka oo dabada ay ku wataan oo dadka qaar ay taagan yihiin junuubtii Hitler saraakiisheedii ahayd oo dhan ayaa waxay ahaa jireenba madaxdii soo martay isbaysiga ururka argagixisada NATO iyo eeyo eeyahooda kuma jiraan, laakiin madax fara badan ee NATO waxaa kasoo noqday saraakiil kamid ahaa jiray isbaysigii dhinaca markay noqoto Hitler. Haddana waad aragtay baarlamaanka Canada waxay dhigayeen toddobaadkii hore soo dhaafnay Ukraine 2014-kii ilaa iminka bareer cad ayay iska ahayd warbaahinta dunida o dhan wada daabici jirtay dhinaca dhiga koyka, xataa idaacadahooda, inkastoo hadda xogihii ay tirtirayaan, laakiin internetka xoogaa wuxuu ku yara rooyaa xogtii soo gasha haddii qofku farsamo la yimaado mashiig ban iyo jinadan kala duwan ee dunida internetka dhex yaala. Haddii aad xogihii dib u raadiso aad soo helayso, leedahay warbaan hebel dadka Naasiyiin waa Ukraine ku nool. Hadda maanta waxaa Qasa doonaya inay godoomiyaan dheh. Adiga Putin wuxuu taagan yahay dhaqankii aad leedihiin, marka dhaqankii waay waa ciddii le waay. Sheeko waxaa maqli jiray zinj waa maguuraan kolow soolka galaba. Marka Putin isaga laftigiisa waxaa jeclaha bal isbarbardhigaas codkaas inaad maqashaan si aadan isu dhihin barbardhigaan waxa waaye muuqaalka waxa wax kaluu ka rabaa inuu ka sheego, isagoo isu barbardhigaya bal junuubtan ku fakaraysa Qaza la go'doomina, lugna lagu galaa, malaayiin bini aadan inay ku nooshaa, in Linan ay la mid tahay wixii magaaladan Leningrad la yirahdo ka dhacay.
That there may be military and non-military measures taken against the Gaza sector, similar to the blockade of Leningrad during World War II. And we understand where that goes, and this is unacceptable. There, I hear
Waxaan dareemi karaa in xogahaan idinla wadaagay iyo xogta isaga afkiisaad ka maqlaysaan iminka dhagihiina soo gaaraba isku meel wada socdaan, isla markaana ay tahay uun ay isla mid yihiin godoonkan iyo godoonkaas. Labada go'doonne mid taariikhda way qorto, waa la yaqaana oo waa taagan yahay oo wax la yaqaano oo cidina aysan u noqonin. Kanna maantuu taagan yahay. Kan maanta taaganne go-aankiisu isaguna waa mid dunida maanta dul yaalla. Haba dul yaalee, junuubta waa lagu kala duwan yahay. Junuub aad u fara badan oo lacagta caabuda iyo junuubniyo coinka gacanta ugu jirto howl kalay ku jiraan. Junuubna waxay taagan yihiin arinku waa arrin xasuuq bini aadama oo aan loo adkeysan karin.